Reer Boorame maxaa waalay? Masolbay ku dayadeenba? Askariga ninka toogtay waa la soo qabanaya.
Samaroon ma ahan dad qabiil ahaan loogula dagaalamayo ee waa dad loogula dagaalamayo mabdi Soomaaliyeed. Waa inaan ku garab istaagnaa.
Adeer, horta videogan share gareeya, commentigoo dhan calanka buluuga ka dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay wax kasta ku tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qabo maalinta intaana muuqaalka si nabad ku daawo doonto. Intii xanuunsalaha caafiyo, intii caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo. Waayahay, ugu horreynba intaan muuqaalkan u guda gelin, waxaa kaa codsanaya haddaa tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. 200,000 ayaa ku soconaa, si degdega bishan May gudaheeda noo gaarsiiya. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxa uu ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagan Boorama. Boorama oo markii ugu horreysay calanka Soomaaliya laga taagay, sida ay kilibkan ugu jeedaanba. Dadweynaha oo aada u careysan ayaa waxay soo qaateen calanka Soomaaliya ayagoo magaalada bartamaheeda halkaasi ka taagay. Sidoo kale meel laga taagay calanka ma lagu ekeenin, sidoo kale qaar kamid a wadooyinka waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya. Haddaba arrintani Somaliland maxay usoo siyaadinaysaa, maadaama sidaan kale Laascaanood ka dhacday Somaliland arrintaasoo aada iyo aad wax barashar ku saaray Soomaa? Haddaba Boorama marka la fiiriyo qaabkay ku socoto waa wadadii Laascaanood oo kaleeto. Waxaa lalahay dhalinyarada gobolka Awdal ayaa wadooyinka Boorama ku xardhaya calanka Cawaale. Yacnaa ujeedin sawirada hadaa been umaleysa, aniga halkan waxaa kasoo sii daayo wax aan hubo waayo, waa biritligaado imaanin. Halkan waa Boorama, meeshaan calanka Soomaaliya lagu xardhayo wadooyinkeeda waa Boorama. Hadda waa laamigii meesha ku xardhayaan. Dadkan maxaa ka careysiiyey marka? Dadkan waxaa ka careysiiyey askari Somalilander ah oo dilay askari kaleeto oo u dhashtay Boorama oo lagu magacaabo Xabeeb ayaa lagu magacaabo askarigaasi, Qadar Xabeeb. Ilaa hadda askarigii lama dilin. Markan waxaan aaminsan intay ummadda isku dhici lahaayeen hal shaqsi dartiis, in ninkii waxa dila lasoo qabto, isagana la toogto. Halkaas waxaa kusoo gabagabowaayo dadkan careysan ee banaanbaxa dhigaayo. Laakiin inta gacan ku-dhiiglaha la haysto oo ninkaan cadaalad la horkeenaynin, ogaada dadkani banaanbaxooda way wadayaan, inay idinka go-aan halis ay ku jirtiin. Marka si dadka loo badbaadiyo oo banaanbaxan u joogsado, Boorama maalintii saddexaad waxaa leeyahay ganacsi dhan ma furna. Saddexaad hataa ma maalinta afraad waa maanta. Tani markay waxaas bilowdeen ganacsi dhan ma furna, magaalada ma isku socoto. 18-kii May baa idiin soo dhow. Marka intaasoo waxyaabo dhan si isku furfuraan, ninkan gacan ku-dhiiglaha ee waxa dilay inta lasoo qabto, isagana hala dareensiiyo xanuunka geerida. Ninkan waa ninka waxa dilay, ninkan waaye gacan ku-dhiiglaha waxa dilay. Sidoo kale ninkii la dilay ee loo banaanbaxayan waa ninkan kale. Marka si ummadda naseexa u hesho, ninkii waxa dilay hala soo qabto, hala dilo. Intaas leewaay. Dadkan waxay u banaanbaxayaan wax kale maa. Waxay la daawateen kilibka markii calanka Soomaaliya halkaas la saarayay. Yacni waa markii ugu horeysay oo calanka Soomaaliya laga taago Boorama oo ah gobolka Awdal. Waayahay, wiilkan oo ku jeejeesaya reer Boorama, wiilkan waa reer Somaliland, isagana reer Hargeysa waaye, wuxuu ku jeejeesayaa dadkaas reer Boorama. Muuqaalkiisa la daawada bal.
Reer Boorame maxaa waalay? Masolbay ku dayadeenba? Askariga ninka toogtay waa la soo qabanayaaye, war talow dhibka jooja. Reer Boorame masool baa ku dayateen? War qaxa qaxbaa ka horreeyey, war ku taamila qaata, war hooy qax faa'iida lagama hele, dhibka jooja talow. Ninkuna askari qaran buu ahaa, waa laydin soo qabanaya waana lahay.
Yacni wiilkan hadalkiisa waa jeesjees. Wuxuu ku jeejeesayaa dadkaasi reer Boorama ee banaanbaxayo ayuu ku jeejeesaya. Wuxuu leeyahay reer Boorama ma waashteen, ma dad biyo dad aan ogaha miyay ku daydeen ayuu leeyahay. Yacni tanne dadka sii kala fogeynaysaa. Haddii arkaan dadka reer Boorama kilibkan oo kale, Yani dadka sii kala fogeynaysaa. Dadkan waxaa kala fogeeya dadka TikTok isticmaal. Laba qabiil as dagaalayso, labada qabiil dadka qoriga dad aan ahayn ayaa TikTok soo galayo, mid kamid difaacayaan, kuwii kala arkaayo. Yani dadka qaar dadka isku diraan. Wiilkan kale oo reer Awdal ah u dhashtay Boram wuxuu leeyahay: anaga wax kale nugulama haystee, waxaa nugula haystaa midnimada Soomaaliya. Hadda askariga la dil loo banaan baxayo, wax ka weyn ayaa nugula haystaa, ayuu leeyahay wiilkan oo ah wiil u dhashtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ma la aamini karaa wiilkan hadalkiisa oo ah in lagu haysto midnimada Soomaalida? Waa siduu isaga leeyahay. Muuqaalkiisa waa kana, la daawad bal wiilkan waxa uu leeyahay.
Samaroon ma ahan dad qabiil ahaan loogula dagaalamayo ee waa dad loogula dagaalamayo mabdi Soomaaliyeed. Waa inaan ku garab istaagnaa. Weliba aan waxaan la saadlayaa shacabka Dhulbahantay sidii ay dadka Soomaaliyeed inoo garab istaageen. Haddii ayna ugu qaban karayn, haddii ayna gacmaheena wax ugu qaban karayn, afkeena quri oon baan ugu hiilin karnaa, afkeena quri oon baan ugu hiilin karnaa. Dadkaa waa dad walaalaheena Soomaaliyeed. Waxa gumaadayana ma aha dad Soomaaliyeed ee waa dad Ingiriis iyo qurun fitada ku wata. Waa dad Soomaali necab, waa dad Soomaali waxa kale oo dhan necab, waa dad mabdi Soomaaliyeed necab. Ee Samaroon waa dad walaalaheena. Awdal State ha loo kaco, Awdal State ha loo kaco. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, ha la taageero, ha la taageero. Ma ahan dad, waa dad walaalaheena. Inaan kaga tagno nin Soomaali yidhi waan kala gogoynayaa, inaan kaga tagno ma ahan. Ee nin walaalkeena oo Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga iyo ninka Soomaalinimo kuu diidaya, ka Soomaaliga kula jecel ee Soomaalinimadaada kula taageeraya bakasa walaalkaya, ha la taageero. Samaro waa dad walaalaheeni.
Waxa uu leeyahay dadkaas waxa lagu haysto wax kale maaha, waa calanka Soomaaliya, ayuu leeyahay. Horta Boorama dadka ku nool waa dad wanaagsan, yacni dad fanaaniin badanaa kasoo jeedaan, Nimcaha Hilaac baa kamid ah iyo dad kaloo adiga aqoonyahanaa kasoo jeedaan. Marka maanta waxaan aaminsana Boorama waxa ka socdo inuu sababay keliya askariga waxa dilay. Dadka banaanbaxayo ereyada ku dhawaaqayan waxaa kamid ah "Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, ninkii waxa dila hala dilo," ayay leeyihiin. Marka maadaama cabashadaas ay qabaan, sooma wanaagsano ninkii waxaan dilay gacan ku-dhiiglaha ah inta lasoo qabto dadkaa la qanciyo oo la dilo? Ani waxaan aaminsana haddii gacan ku-dhiiglahan lasoo qabto, Boorama waxa ka socdo in halkaas kusoo dhammaanayaan. Waxaa kusoo hartay qaadashada calanka Soomaaliya. Qaadashada calanka Soomaaliya ay qaateen, taasne kisto waxay u baahan tahay in laisdul istaago. Yacni qofna ma jiro calan uusan jecleen oo qaadanayo, ya calan uusan jecleen qof qaadanayo ma jiro. Marka dadka weligoodba marar badan waxay dhihi jireen calanka Soomaaliya aad baa u jecelnahay, laakiin maanta waxaa dhihi karaa sababaa keentay inay qaataan calanka Soomaaliya. Waxaa laga dilay nin muhiima. Ninkaas dil waxaan aaminsanahay in halkaas ay kusoo dhammaanayso khilaafka. Bal fiira meesha waxaa leeyahay, fiir, dhalinyarada gobolka Awdal ayaa wadooyinka Boorama ku xardhaya calanka Cawaale. Fiiraad wadooyinkii Boorama calanka Soomaaliya saa lagu sawiraya. Saa ujeedaa, meeshaan waxaa laga taagay calankii Soomaaliya laga taagay Boorama. Markada xaaladeeda ma sahlana. Aan markaa qiimeeyey Boorama, waan fiiriyey, waan aqligay isticmaalay, waxay ku socotaa wadadii Laascaanood oo kale. Ya saa haddii wax laga qaban waayo, waxaa arkaysaa berito Boorama inta qore la qaatay dagaalo ka bilowdeen oo sidii Laascaanood oo kaleeto noqotay filo ya, because Laascaanood saana ku bilaabatay. Nin baa la dilay, ninkia laga banaan baxay, nin kalaa la dilay, waa laga banaan baxay, waa la isku dhuftay. Markii la fiiriyo qaabkay macnaha wax u socdaan, qaabka oo mataqaana dagaalada u socdaan iyo banaanbaxa u socdaan, qaabkii Laascaanood oo sideeda ah waay. Saan baa calanka Soomaaliya looga taagay Laascaanood, sidaan baa wadooyinka looga xardhay, sidaan baa loo banaan baxay, sidaan bay dadka banaanka usoo wada istaageen, sidaan bay nin la dilay ugu xanaaqeen. Kadibna waxaa la kasti noqotay qore in la qaato oo laisdagaalo oo dhufaysada kala xirto, halkaas Somaliland looga saaro. Marka ummadda Ilahay kala qawajiyo, insha Allah waa arkeena wax walba kusoo kala kacin. Waxaan aaminsan mar walbo in banaanbaxa gacan kudhiiglahan sababo in la dilo, kadibna halkaas kusoo dhamaanaya wax kasto. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Adiga Boorama arrinta ka taagan sidee lagu xali karaa? Yaase ku eedeeleed? Waxaa idin leeyahay peace and love.
Wakhtiga iyo taariikhduunbaa isbedelay mooye, shalay wixii ka dhacay Laascaanood ee ay ka mudaharaadeen shacabka reer SSC ayaa maantana ka socda Awdal State of Somalia. Shalay waxaa la laayay Laascaanood halyeeyadoodii, shacabkii ayaa mudaharaaday, xabad ayaa loogu jawaabay. Maantana Awdal State waxaa la laayay halyeygoodii ayaa la dilay, shacabkiibaa mudaharaaday, dhalinyaradiina rasaas baa loogu jawaabay. Hadalka aan dhihi doonay aad iyo aad buu u qadhaadh yahay. Haddii uu madaxa kaa taabto, waxaan kugula talinayaa koob qabow oo biyaa inaad soo qaadatid oo cabtid. Meeshan aad ujeedaan ee calankii buluugga ah laga taagay waa Awdal State of Somalia ama magaalada Boorame. Sidoo kale magaaladan ay dhalinyarteedii iyaga oo ku faraxsan ruxayaan calankii buluugga ah waa magaalada Boorame ee caasimadda Awdal State of Somalia. Waxaad iga guddoontaan salaan diiran oo aan idinka wada dhanka iyo shacabweynaha reer DDS oo horkacayo ninka sida dadban u maamula qaranka Itoobiya, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Salaan diiran oo dhankaa idinka timid iga guddooma. Horta laba talo baan idin siinayaa, ree Awdal State of Somalia. Labadaa tale waxa weeyaan, midi waa kowe, Muuse Biixi waxa uu wataa experience uu kala yimiday dhanka iyo Laascanood. Waxyaaba fara badan iyo khaladaad fara badan oo uu galay oo uuna hadda idinkula soo hagaagayno dhinac kale uu idinka soo maraya baa jirta. Waxaa laga yaabaa inuu idinla yimaado kala jebin iyo maamulkiina inuu madaxa ka qabsado, xagga maamulka uu idinka soo maro, maamulkiinina weji kale ay idinla yimaadaan. Marka idinka waxaa laidinka baahan yahay inaad u dhawaataan SSC. Ceel nin galay baa laga waraystaa baa layidhi. Waxaa idiin fiican idinka iyo SSC ba inaad shuraako noqotaan ood xulufo samaysataan magaceeda la yidhaahdo Dulmidiid. Talada kalean idin siinayabaa waxay tahay, Boorama maanta haddii ay burburto, idinka ayay idinka burburaysaa, Muuse Biixi kama burburayso. Markaa si kasta oo aad ku badbaadsan karaysaan dhulkiina iyo deegaankiina iyo hantidiinna iyo ubadkiina sameeya. Inaad ka saartaan ceeb maaha. Calankaa buluuga ahee maanta ka lusha magaalada Boorame waa ka aynu wada sugayno dhammaanba geyiga Soomaaliyeed oo dhan inuu mar kale ka babado. Laakiin xanaaqu intuu idinka dambato, xanaaqaad Muuse u qabtaan, hantidiinna iyo dhulkiina ha u gubina. Waad guulaysanaysaan. Soomaali oo dhanna garabkiina ayay taagan tahay, garabkiina ayaa nahay. Awdal State of Somalia ha waarto.